Qofka gala badda oo kacsan oo ku dhintaana Ilaahay beri buu ka yahay, Nebigu sal alla alay wasalam. Marka qofkii tahriib ku dhintaa, tahriibtu waa laba nooc. Tahriibku sidiisaba af Soomaaliga waa qof cararaya, baxsad ah. Qofku haddii uu arrin xaqiiqa ah oo mahlaka ah ka baxsanaya, maala hadda waxa Falastiin ka socdoo kale, dadkii Qasa la baabi'inayay, haddii qaarkood ay naflacaari diyaaradaha bamgaraynayaan, biyihii iyo raashinkii iyo cuntadii laga xiray, oo markii xitaa cunto loogu yeero la bamgaraynayo iyagoo taagan, habeen iyo maalin la duqaynayo, naflacaari hadday la baxsadaan naftoodii meelay kula baxaan, oo markaa iyagoo baabuur ku cararay ama doon ku cararay ay naftii markii saa gaarigii la qallimo ay dhintaan ama baddii ay ku qarqoomaan, kuwaasi waa shahiid baa la odhanaya. Sabab saxay dee u carareen oo meesha u mareen. Ama dagaallo khatara meeshii ka dhacaya, wixii Suuriya ka dhacay oo kale, maxaan ku rahdaa, ay kuwa Nusayrida dadka ku baabi'inayeen kii hore meesha laga qaado oo kale, iyo wixii saasoo kale dee la hubo. Laakiin dad og meel inay mahlaka tahay oo doontii hore oo hebel iyo hebel ku jireen iyo heblaaya ku dhinteen, oo baddaasi waxa lagu raacaya ay tahay wax halaag ah oo dad hore ku dhammaadeen oo la og yahay, uu isagu og yahay, uu naftiisa geliyo, waa qaatilu nafsihi wey. Naftiisuu dilay, shahiid la odhan maayo kaas. Waxaa la odhanayaa kii badda intuu fuulay naftiisa ku dilay dimada Ilaahay waa ka beri. Nabiguna wuxuu sheegay sal alla alay slam, qof kasta oo naftiisa shay ku dila, wixii uu ku dilay baa lagu ciqaabaya. Ama sun ha cabo ha isku dilo, ama gurya ha iska soo tuuro, ama xabad ha isku dhufto, wuxuu isku sababay baa Ilaahay ku ciqaabaya subxaana wa tacaala.